Geedka aad jari salkii dadka saaran guradiisa, waxaad seexda ugu timi show siyaasi baa tahay. Soomaalida waa sida aan qabee, waa dad waxay ka mid waxa weeyaan waa dadka ugu caqliga iyo garaadka badan ummadaha. Waayo halkay degan yihiin waa halkii ilbaxnimadii dunidu ay ka bilaabatay. Bismillah, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Waa Cabdinaasir Sahal, qoraaga labada buug ee hogaamintii Mahaathiir iyo hogaamiyihii Singapore, ahna waxa weeyaan aasaasaha Hogaamiye Consulting. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta innagoo joogno stuudiyihii CBA, codka Bariga Afrika, ah carowga damiirka xorta ah, barnaamij aynu ugu magac darnay waxa weeyaan Maanfur. Marka waa barnaamij aynu xalqadan ku eegi doono magaca ah ee la yidhaahdo Maanfur. Horta ma fikirnaa? Marka waa su'aal, su-aashaasaynu rabnaa inaynu daqiiqadaha soo socda aynu dul istaagno. Aan ku siiyo marka muuqaalka guud ee barnaamijkan aan halka ku duubayno, in la furo guntinta ku xiran awoodda garashada iyo garashada qofka Soomaaliga uu leeyahay, waa fariinta iyo biyo culusta ee barnaamijkan aynu ugu magac darnay Maanfur. Barnaamijkan wuxuu maanfur u yahay markaa siyaasiga, aqoon-yahanka, sheekha, dhalinyarta da'da yar, jiilka imika jooga, reer miyiga iyo reer magaalka intuba. Waa barnaamij aynu leenahay waxa weeyaan waxaynu uga dhigaynaa hadiyad jiilka aan dhalan. Barnaamijkan aynu ugu magac darnay Maanfur waxa weeyaan waxa cariyey markii ugu horreysay oo dareenkayga waxa weeyaan damiirka ah ee iga dhex guuxaya ee akhriskii, qoraalkii iyo waxa weeyaan waayihii marka aan arkay weedh uu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo run ahaantii ahayd weedhaasi in laga qabto barnaamijyo fara badan. Aniguna wuxuu ila xulay, faritag dheer kula xushay baa la yidhi, wuxuu ila xulay inaynu barnaamijkaas uu noqdo, hadalkaas uu noqdo hadal aan in badan rogrogo calashado. Hadalka Hadraawi uu leeyahay waxa weeye: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Waynu garanaynaa in calooshu ay gaajooto, maankusna sidoo kale uu gaajoodaa. Inta maanku gaajaysan yahay haddaba guuli lama gaarayo. Marka bal maankaa gaajoonaya sidee baa waxa weeyaan loo dhargin karayaa oo u heli karayaa waxa weeyaan quudkii markaa u baahnaa? Aan ku siiyo markaa labo sawir. Sawir waa mid fool xun, aan ku cajab gelinayn, aan qurux badnayn. Waxaa ku xigi doona markaa sawir kale oo waxa weeyaan doog, dhul doog leh, daaqsin leh, qurux badan, aan waxa weeyaan aan ku geyn doono. Bal sawirkaa aan foosha xun, aan quruxda badnayn, bal aan ku soo yaro durug. Waxaa ka dambeyn doona waxa weye sawir qurux badan. Sawirkan waxa weeyaan waa maalmo isku mid ah. Marka waa qaab waxaan kugu tabinayaa mala awaala. Maalmo isku mid ah, habeenne habow ah, diif, daal iyo dhagabarjow isweheshaday ayay maalmahaasi ka kooban yihiin. Waa maalmo waxa weeyaan welinweshay oo waali ku dhow. Maalmaha waxa buux dhaafiyey oo ku dhex nool dhalin, dhalinyar baa ku dhex nool. Dhalinyartaas bal muuqaalkooda aan ku siiyo. Waa dhalinyar gunnimo, dagaal gunnimo, waxa weeyaan gunnimo doon ah ku loolamaya. Waxaynu garanaynaa dagaal gobonnimo lagu dagaalamo, laakiin dagaalkan maanta ee dhalintaasi ku jiraan waayaha foosha xuni gunnimay ku dagaalamayaan. Wixii liidnaa ee ay ahayd in laga tago ayay ku dagaalamayaan. Waa halkii abwaankii Afguriye: duni maran nabad ka madhan, dad maran dadnimo ka madhan. Su-aal buu daba dhigayaa Afguriye, uu leeyahay: qofkay u muuqato madhnaantaas isaguna aanu madhnayn muxuu yeelayaa? Ninkaa dhalinyarta ah ee waqtigaa ku nool, xaqiiqadiisa muuqaalkiisa markaad aragto waa uu da'yar yahay, laakiin maskaxdiisa markaad eegto, la sheekaysato, maskax gabowday ayuu wataa. Da ahaan waa 20 jir, laakiin wuxuu u fikirayaa sida qofkii 60 jirka. Fikirkaasi hadduu ahaan lahaa fikir tolmoon, maxay kaaga bi'i lahayd? Waa fikir gunnimo iyo garaad liita.
Qabyaalad xargagoosatay buu ku dhex nool yahay. Naciib ooda jabsaday buu ku dhex nool yahay. Siyaasi ayaa horboodaya ninkaa dhalinyarada oo saan cadaalihii saan madoobihii labadaba ka daran. Intaasi hadday ku joogi lahayd bayba ficnaan lahayd. Shisheeye ayaa meeshii jooga oo u kala tarjumaya isaga iyo dunidii kale. Shisheeyahaasi wixiisu waxaa waa wixiisa, wax allo wax aad loo leedahay isagaa iska leh, wixiisuse waxaagu maha, adigu waxba lama lihid. Tiis gaar buu leeyahay, taadana wuu kula leeyahay, kula lihi ilamase lihid. Waa yaab yaabay weeyaan. Ninkaa dhalinyarta ee waaqicaa foosha xun ku nool wuxuu halis ugu jiraa in marka ugu dambeysa uu qofnimadiisa lumiyo, dadnimadiisana uu lumiyo. Sawirka kaa ka duwan oo qurux badan aan kula wadaago waa duniduba wa annahu huwa adxaka wa abkaa, waa maalmaha isdaba socda ee isku lamaan weeyaan. Sawirkaa quruxda badan waa sawir suurtagalnimo mustaqbal sugan oo baraaro leh in la heli karayo. Aan ka soo amaahdo ereyadii Nelson Mandela uu yiri, uu ku tiraabay, "It always seems impossible until it's done." Waxay u muuqataa markasta ay waxa loo dhaqaaqo inaanay suurtagal ahayn ilaa loo dhaqaaqo mooyaane. Markuu qofku waxan u dhaqaaqo ayuu ogaanaya inuu buuro ridi karayo, adduunna u dhaqaajin karayo. Ninkaa dhalinyarta mustaqbalkaa markaa quruxda badan ee berrito ah waa mustaqbal uu qofkaasi uu maanfur heli doono. Waa mustaqbal uu saddex shay ka dhigan doono tariig, faynuus ama iftiin ama ilayskaa tirahdaba. Waa ta koowaadee, inuu doorto mustaqbalka uu doonayo. Haddaadan dooran waa lagu doorayaa. Mustaqbalkaa waa inuu doorto. Waxaa kaloo waxa weeye ninkaa dhalinyarta ah la rabaa si mustaqbalkaa quruxda badan baraaraha u gaaro wadajir. Okay, wadajir markaa waa in la helo. Waxa iyana waxa weeyaan muhiima in la helo oo qodobka ugu muhiimsana oo hadalkeenu u daaran yahay, maanfur, maanfur, maanfur in la helo. Oo halkii Soomaalide cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashadaa la yidhi. Ninka dhalinyarta ah ee mustaqbalkaa abuuri doonaa halkee buu wax ka bilaabi doonaa? Hubka uu isticmaalaya muxuu noqon doonaa? Iyadana aan ka soo amaahdo fikirkii uu lahaa ninkii la oran jiray Isaiah Berlin oo uu ku qoray buuggiisii Against the Current, pageka waxa weye 223. Wuxuu leeyahay qofka raba inuu xalliyo ya waayaha nololeed ee silan suganta ah, waxaa la gudboon qofkaasi inuu dib ugu noqdo raadkiisii iyo taariikhdiisi, deetana halkaa uu ka helo xalka. Xalku ma joogo maanta, xalku ma yaallo mustaqbalka, xalku wuxuu yaalaa in dib loogu noqdo qofkaasi wuxuu ka soo tegey, taariikhdiisii, dhaqankiisii inuu noqdo. Halkaasuu markaa ka helayaa. Ugu dambeyn ninkaa dhalinyarada wuu baraarugi doonaa, maanfur buu heli doonaa, wuxuu ajiibi doonaa yeedhmadii hooyadii ahayd, "Hooyo, soo dhalo." Wuxuu ugu jawaabi doonaa, "Haye hooyo." Hadduu markii hore lahaa markay ku leedahay "Hooyo, soo dhalo," dhalan maayo, maantase wuxuu leeyahay "Marxabiyo, guddoon hooyo, waan imid." Ilayska ninkaa yaree dhalinyarta aynu ka sheekeynayno wuxuu gaari doonaa dunida oo dhan, Africa, Yurub, America iyo qaaradaha kale waxa weeye naga fogfogba. Soomaalida waa sida aan qabee, waa dad waxay ka mid waxa weeyaan waa dadka ugu caqliga iyo garaadka badan ummadaha, waayo halkay degan yihiin waa halkii ilbaxnimadii dunidu ay ka bilaabatay. Waxaa la isku raacsan yahay geeskan inuu degan yahay inay adduunku halkuu ka fiday oo uu ka bilowday nolosha aadamuhu inay halkan tahay. Ninka halkaa ku nool xaqiiqooyinkii ugu waaweynaa ee dunida yimid ee ka mid ahaayeen diimihii diinta Islaamka, wuxuu ku qancay qofkaasi inuu qaato. Wuxuu gaashaanka u daruuray qofkaas Soomaaliga diintii Kirishtanka. Waa ta keentay dadka Soomaalida meel kastay joogaan maanta inay muslimiin yihiin. Garaadkii qaatay waxaasi. Waxaa su'aala haddana, been baa jirta, laba beenood oo uu qofka Soomaaliga ilaa iminka midna uu qaatay, midna uu ilaa iminka beenin laayahay. Beenta koowaad waxa weeye waa Waa beenaan cilmi ku dhisnayn oo ah qabyaaladda. Cilmi kuma dhisna. Dooda haddii la yidhahdo maanta hala golo hala furo, dood cilmi ku dhisan maaha. Wuuna u dhiban yahay noloshiisoo dhanna waxaa ku wareegaysaa waa arrintaa. Been kalaa jirta oo qofka Soomaaliga uu qaatay. Taasina waxa waa mid cilmi ku dhisan. Ama been baa cilmi lagu dhisaa, ma cilmi baa been lagu dhisaa? Haa, beenaha cilmiga lagu dhisa waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda. Waa tan reer galbeedka nooga timid, nooga soo tallowday dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka, xorriyadda hadalka, waxyaabahaas. Qofkani wuu qaatay, wuu ku xaragoonaya, wuu ku waxa weeyaan meel kastaa wuxuu jecel inuu ka sheego, tii xaqiiqadiisi taabanaysana wuu dafirayaa oo ma ogola. Aan kugu soo dhaweeya haddaba ereygan maanfur, erey bixin aan u sameeyey anugu. Maan waa maskaxda. Maan waxaa la yidhahdaa awoodda garashada ee qof leeyahay ayaa la yidhaha kelmadda maan. Furidduna waxa weeyaa guntinta xariga ku xiran in la furo. Labada erey marka la isu geeyo markaa qeexidda aan u sameeyey waxa weeye in la furo guntinta ku xiran garaadka ee qof leeyahay. Guntinta ku xiran garaadka qof leeyahay. Guntin baa ku xiran. Guntintaa ilaa la furo waxa weeyaan. Haddaba sheekadan ila dhegeyso. Tani sheekadaa waxaan ugu magac daray magac la yidhahdo tani waxay socotay qarniyo. Bal wax qodobkan bal yar calasho. Arrintan qarniyada socotay ee ilaa iminka laga tallaabi laaya. Bal maanka furo, garashadaadana dheereeyo, diiraddaadana bal ku yara haki halkan. Waxaynu si fiican ugu faanaa, qurux badan ugu faanaa dhaqankeenna. Laakiin dhaqankaa aynu ku faanayno run ahaantii wuxuu nagu yahay dabar. Intiisa xun dabar ayuu nagu yahay. Waa dhaqan waxa weeyaan aynu xabsi ugu jirno, innaguna aynu maxbuus u nahay. Waa dhaqanka ku leh caado la gooya cara ale leedahay. Waa been. Waxaa sax ah caado xun aan la gooyin, caado xunoo la gooyaay waxay leedahay raadiyaansho Ilaahay ayay leedahay. Caadada xun ee la gooyo waxay sida caadiga inuu qofku yiraahdo caadada xun ee laga tago inay leedahay raadiyaansho Ilaahay. Laakiin dhaqankaasuu qofku dhiban yahay wataa. Waa dhaqan muddo dheer, go'yaal dheer soo jiray. Qofka muxuu dhaxalsiiyey markaa? Dhowr arrimood buu dhaxalsiiyey. Wuxuu dhaxalsiiyey inuu qofku aqoon la'aan maciinsado. Noloshiisoo dhan wuxuu raadinaya waxaan aqoon ku dhisnayn inuu wax ku wado. Mana suuroobayso. Garaad aqooneedkii bulshada lahaayeen wax kastaay qofku wuxuu noqday inuu qaato isagoon iska shaandhayn. Waa la yiri, waa la yiri, wuu qaatay marka. Iyo jahwareer bulsho markaa inuu dhaliyay. Arrin baynu kusoo gabagabeynaynaa xiise leh aynu rabno fariinta ugu biyo culusta aynu iyo fariinta aynu dirayna ah. Arrintan waxaan ka soo qaadanayaa ninkii qoraagii weynaaye, mufakirkii weynaa, filosoofkii weynaaye la oran jiray Doctor Cumar Cusmaan Raabi ayaa wuxuu leeyahay dharaar baa iman doonta jiilka cusub ay danayn gaara siin doonaan usahantaga aqoon dunida guudkeeda aan oolin. Qofka Soomaaliga waxaa jirta aqoon ka maqan oo dunida guudkeeda aan oolin. Aqoontaasi waxay waa sirta daafuri doonta guntinta ku xiran garaadka qofka Soomaaliga ee keenay in noloshu maanta ku noolay inuu ku noolaado. Isbeddelka aadamahana waxa la isku raacay inuu ka bilowdo gudaha, aanu ka bilaaban dibadda. Inta gudahaagu sida gudahaagu yahay ayuunbay dibaddaadu noqonaysaa. Qofka aynu ka soo sheekeynay halgankaa gudnimo waxa uu dirirka ku dagaalamaya, qofka aynu ka sheekeynay niri mustaqbal fiican ayuu wax weeyaan aynu u rajaynayno, halka uu ka bilaabaya markaa maanfurka waa in garaadkaas uu furo, maankaasi inuu furo, si markaa uu helo dhowr umuuroodna uu wax weeyaan calashado. Kow, dhaqanka iyo dowladnimada xiriirka ka dhexeeya, jahliga iyo saboolnimada Inuu isna darso eego baratanka ummaduhu ku jiraan iyo mustaqbalkii wixii lagu gaari lahaa. Waa Cabdinaasir Sahalo idin leh, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.